Haye, maamulka deegaanka.
Maamulka deegaanka la taliyana way ka yihiin. Laba wiiloo walaala ah, midna la taliye ka yahay, midna qandaraasle ka yahay.
Oo Al-Shabaab ah.
Oo Al-Shabaab ah. Nin la dhihi jiray muxuu Xuseen yaa la dhahaa, Abu Cubayda ku magac dheerya.
Waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Xuseen Haaruun.
Abu Cubaydana ku magac dheerya.
Cubayda.
Wuxuu haystaa meesha la yidhaahdo Jilib. Ninkaa labadiisii wiilba kilalka ka shaqeeya.
Ma laba wiil oo dhalay?
Laba wiil oo dhalay. Midna qandaraaska kilalka isagaaba dee u xidhan tahayba. Midna waxa weeyaan waa ninka dhan ee in Cagjar la taliyaba, la taliyihiisa khaaska madaxtooyada weeyaan. Inay qaaraanbileed laga qaadaya hadda dadkii oo deegaanka dadka jooga ee qaaraanbileedka bixiya ay khawaarijta loo shubo. Inta hadafkooda aaminsan ama ku shaqaysaba. Howlahaasoo dhan markii dowladda Etoobiya baadhay, waxaa fududeeyey xukuumadda.
Xukuumadda deegaanka.
Xukuumadda deegaanka waxay ku fududaysay so inaa shakhsigan wuxuu yahay aad ogaato maaha. Haadhade nin ma aabihii hooyadii ka maran yahay? Maya, iyo fikirka ay aaminsan yihiin ma ka marna. Nina aabihii iyo hooyadii kama waxaysnaan karo.
Waxa Baha Ogaadeen la dhaa macnaheeda maxay tahay?
Baha Ogaadeen isagaa samaystay. Ree Saaqo oo ahay ah yaa intay sameeyeen waxay dhaheen Tolomoge iyo Bahgeri iyo nimanka la dhaho ree Cabdi, muxuu ahaa, Tolomoge iyo Bahgeri iyo Makaahiil iyo Ree Saaq iyo Cawlyahan, shantaasaa Baha Ogaadeen laisku dhahaa. Yaa baha laga noqday? Ree Cabdille keli. Ilaa lillah. Oo Cabdilow yaa soo nin ma tihid Ogaadeen Absama.
Cabdilow laf yaroo hoose samay.
Ma ku safiiri soo Maxamed Seer ma ahayno, wala laf hoose ma sii ahayno, mayna sinayn iyagu. Hadda tiro idinkuma gaadhaan, laakiin oo idinka idima gaadhayaan de Reysaaq marka xaqiiqa laga hadlo. Laakiin waa maxay Baha Ogaadeen baan samaysani? Makaahil baa hormuud ahaa. Makaahil matalaadiisa xagee aade?
Ninkan amiirka Jilib inuu yahay aa sheegtay, Cabdiqaadirow.
Haa.
Sidee bay caruurtiisa uga shaqeeyaan madaxtooyada deegaanka Soomaalida?
Mustafa wuu ogyahay. Mustafa wuu ogyahay, iyagana la taliya. Nina qandaraasyada ugu xilsaaran yahan ku uri iyo qaybta hiifihiifiga. Hiifihiifiga ma taqaanaa? Qandaraasyada qaybta hiifihiifiga yuu u qaabilsan yahay. Nina waa la taliyaha arriman walbaba kala talinaya. Xilli dhaxal isku imaan madaxtooyada, wax la siiyey lama garanayo, wax la sameeye lama garanayo. Nimankaa markaa ma nimankii laga fogaan lahaaba, fiiri, mise waa nimankii xukuumadda lagu soo dari lahaa?
Isaga muxuu ka dheefayaa Mustafe in uu khawaariijta ninaas nuujiyo ama deegaanka ay galgal ku yeeshaan?
Wallaahi taas isaga u taalla, waa wax isaga ku kooban. Waa waxee isaga ku kooban. Dowladda Etoobiya inay baaritaan ku samaysa ay tahay corruptionkii iyo ololkii degmooyinkii la gadanayey, ismaamuladii la gadanayey, waxaa arti la samaynayey, yaa loo adkaysan lahaa inta uu fiirinaya keliya. Adduunka maanta waxaa noogu daraaday waa qaad. Qaadka ka soo booda muxuu awadee ayna Cagjar leeyahay, ayna Qaasin leeyahay, isagaas kale maxaa yaala hadda ina Qaasin leeyahay, ee ina Cagjar leeyahay, ee uu Gaafeydha ku jiro, oo ku kaloo yaroo kaloo isaguna wakiil oga si ah uu kusii jiro, oo line up kaa xidhan ilaa Beledweyne ilaa Muqdisho halkaa ka soo gelay. Fiiri, qaadkaas dartii baa Habargidir looga leeleexanaya. Habargidir $1 milyan baa laga cunay. Halkii milyan oo dollar bay leedahay, war degmadii ha laysiiyo, lagaga cunay lacagta. Waa sax, daw bay u leeyihiin. Haddaad maanta adiga laaluush kaa qaato, tidhaahdana degmadan aan ku siinayaa, soo inaan degmadii kaa hela ma.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna barnaamijkan. Haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa xaaladda deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida, sida aad wada ogtihiin, xuduudadiisa dhanka koonfurta dalka Soomaaliya uu la wadaago baylaha badan ayaa ka jirtay muddooyinkii u dambeysayba. Sidoo kale ma jiraan ciidan awood badan oo sidoo kale xakamayn kara ama ilaalin kara deegaanka Soomaalida xuduudadiisa. Inkastoo muddooyinkii dambe qaar ka mid ah ciidamada militariga lagu soo xoojinayay dhanka xuduudka deegaanka Soomaalida uu la wadaaga dhanka Soomaaliya, sidoo kalena kooxaha khawaariijtaha laga cabsada in ay kasoo tallaabaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, dhanka amniga ee deegaanka Soomaalida iyo weliba saamaynta muddooyinkan dambe ay ku yeesheen kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab. 2022 waxaad wada ogeydeen in ka badan 100 dagaalyahanada khawaariijtaasi Al-Shabaab ka tirsan oo kasoo tallaabay dhanka koonfurta dalka Soomaaliya in ay galeen gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa la tilmaamayaa In qaar badan oo ka mid ah kooxahaasi ay galeen gudaha deegaanka, sidoo kalena amniga deegaanka Soomaalida markan khatar weyn uu ku jiro. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar markani waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid si ula kaca u kala diray ciidankii deegaanka Soomaalida, sidoo kalena intii soo hadhayna markaasi ka dhigay mid deegaanka laga caydhiya iyo sidoo kale mid dagaalo markaasi aan munaasab ahayn lagu shirqoolo. Haddaba barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan xogahaas oo dhammaystiran. Waxaa geesteeda midig fadhiya saaxiibkii Cabdiqaadir Dhagacde. Cabdiqaadir, soo dhow saaxiib.
Nin waan dhawa.
Waayahay, barnaamijkeenan waxaynu ku eegi doonaa xaaladda deegaanka Soomaalida si guud. Waxaynu xoogga saaraynaa amniga deegaanka. Waxaa og tahay in deegaanka Soomaalida uu xuduud dheer la wadaago dhanka Soomaaliya. Kooxda khawariijteeda Al-Shabaabna halkaasi waa waddo dheer oo mar walba laga celin jiray ayaa jirta. Bal soo dhowow, amniga si guud haddaa u dulmarta deegaanka.
Niyahow, war lagu sii. Horta nimanku calashaan waxay noqdeen, nimanku waxay noqdeen, horta nimanku carrada aad bay u soo galeen. Ha u soo galeene, maamulkii way la wareegeen.
Haye, maamulka deegaanka.
Maamulkii deegaanka la taliyana way ka yihiin. Laba wiiloo walaala ah, midna la taliye ka yahay, midna qandaraasle ka yahay.
Oo Al-Shabaab ah.
Oo Al-Shabaab ah. Nin la dhihi jiray muxuu Xuseen yaa la dhahaa, Abu Cubayda ku magac dheerya.
Waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Xuseen Haaruun.
Abu Cubaydana ku magac dheerya.
Cubayda.
Wuxuu haystaa meesha la yidhaahdo Jilib. Ninkaa labadiisii wiilba kilalka ka shaqeeya.
Ma laba wiil oo dhalay?
Laba wiil oo dhalay. Midna qandaraaska kilalka isagaaba dee u xidhan tahayba. Midna waxa weeyaan waa ninka dhan ee in Cagjar la taliyaba, la taliyihiisa khaaska madaxtooyada weeyaan. Aabbahoodna maxay halkaa oga diraan? Waad garan kartaa hadde. Waxaa jirta oo kale sidii ONLF-ta qaaraanka deegaanka looga ururin jiray in maanta ONLF qaaraanka laga ururiyo Al-Shabaab deegaanka.
Oo deegaanka laga ururinaya.
Deegaanka laga ururiyo. Oo intii wax walba lagu shubay la waxaysiiyey. Waxaa kaloo ka daran deegaanka in mabdi'ii laga gaday iyaga, carruurtii iyo ciyaalkii iyo dadkii wax magaratada ahaa la barayo. La qabadsiina waxaa la barayaa madaahibta ay Al-Shabaabku leeyihiin iyo deegaamadooda ka dhigaan. Dowladduna umana dhuurgelayso, mana baarayso. Manhajka waddanka ka socda waa in la ogaadaa iyo waxa dadka la barayo. Mayna ahayn caqiidadan waa caqiidadii khawaarijta meelo ka mid ah lagu baraa dadka, lagu tababaraa oo lagu baraa welibana. Waxaa kale oo taalla oo alashaan waxaysan muxuu ahaa madaxtooyadii inay la wareegaan, muxuu ahaa inay caqiidiyan u dhexgalaan oo dadkii ay madhaybtoodii ay wax barayaan. Soo laba maaha inay qaaraanbileed laga qaadaya hadda dadkii oo deegaanka dadka jooga ee qaaraanbileedka bixiya ay khawaarijta loo shubo. Inta hadafkooda aaminsan ama ku shaqaysaba. Howlahaasoo dhan markii dowladda Itoobiya baadhay, waxaa fududeeyey xukuumadda.
Xukuumadda deegaanka.
Xukuumadda deegaanka waxay ku fududaysay so inaa shakhsigan wuxuu yahay aad ogaato maaha. Haadhade nin ma aabihii hooyadii ka maran yahay? Maya, iyo fikirka ay aaminsan yihiin ma ka marna. Nina aabihii iyo hooyadii kama waxaysnaan karo. Ha ahaatee waxa weeyaan deegaankii isbedelo badan baa ka jira oo dhinaca amniga. Dadka waagii hore waxaan ku fiicnayn caqiidiyan lama bedeli karin dadka. Gabadha ariga la joogta ninkii caqiide ka duwan. Waxaan ku quustay ururkii Al-Itixaad, soo ma garanaysay, ee ka dagaalamayay deegaanka. Yaa wuxuu ahaa dad mix ah, Soomaali oo dhan ku jirta, xoogaa Sacuudiga iyo alaabaa waa la fangaraynayay. Waagaa siyaasad baa dul saarayd oo fan badan baa ka socday. Ururkiis xilligaa jiray dadkii deegaanka joogay ku dhex noolaan waaye, ONLFna ku noolaatay. Maxay macnaheedu tahay? ONLF waxay ahayd gobonimo doon u dagaalamaya maxay gobolkan inay goostaan. Xitaa Bush, xitaa Clinton, cid walba waa la damcay in laga dhaadhiciyo ururka ONLF inuu yahay urur argagixisayaal in lagu daro. Wuxuu yidhi ururkan waa urur gobonimo doona oon ognahay baa layidhi.
Wadankooda inay goostaan, ururkuna wuu u dagaalami karaa arrintaas iyaga, laakiin mabaadii iyo hadaf ay u socdeen waa la waayey. Xilligii mataanaha markii lagu dhuftay baa la mamnuucay iyaga Al-Itixaad. Iyaga oo awal hore markay soo galeen iyo deegaanka markay soo qabteen, dadka deegaanku ay sheegayeen halkanay mareen, halkanay mareen, halkanay mareen, halkanay mareen la dhihi jiray. Maxaa keenaysa? Caqiidiyan dadkan kale isku caqiida ma ahayn. Maxaa keenaya? Dadkan isku caqiida mayna ahayn. Hadda marka ururadii meesha ka dagaalamaya o dhan meesha way ka baxeen. Markay ururadii meeshii ka baxeen, caradii ay nabad noqotay, yaa waxay noqotay dhinac in la yidhaahdo qaybo ka mida shiicay wadaanba. Shiico, inkastoo nimankan suufiyada ayna shiico ahayn, ee calashaan dad shiicanimada hirgelinaya ay jiraan. Ma tahamsa maaha? Dowladda Etoobiya nimankan maamula waa Kristan. Haddii Iiraan intay u timaado, fanka intay siisa, ay tiraahdo nimankan islaamka meesha kula degan baan caqiidada ka bedelayaayo, waxaan ku shubayaa shiicadaan ku shubayaa ee shiicada ii fasax, taynaga waxba kama gelin, waa la sii dayni. Shiica iyo sunni meesha kala marayaan, nin walba makhraati buu ka yahay. Ha ahaatee sidii oo kale iyo caqiidadii khawaarijta mogta waa khawaarij nimankan.
Meesha loo keenay.
Al-Shabaabka nimanku waa khawaarij. Leebka sida qaansada uga baxdo iyo de culimada inoo sheegtay iyo iimaanka oga dhexbaxaan baa la yidhi, maaragtay, calashaan maxay diinta oga dhexbaxayaan. Ruux islaam oo diinkiisi la banaysanayay iyo ruux islaam oo laiska dilayay iyo ruux islaam oo laiska gowracayay iyo ruux islaam oo la ololinayay iyo ruux islaam ahoo calashaan waxa weeyaan wuxuusan mutaysanin lagu samaynayo, inta lagu qadfiyey, inta lagu khaldamayana ay qamash ciidanta xisaabtuna ay Ilaahay u taalo. Nimankii saas ahaa inay deegaankii ku milmaan oy deegaankii ahaadaan, dowladda Itoobiyana ay faragelin weydo, waxba laga yaaban yahay warma Abiya wax loog.
Macnaha sida ay ku ogaan waayeen.
Sida ay ku ogaan waayeen, sirdoon baa meesha jooga. Ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa, ii sheegay?
Ridwaan.
Ridwaan Xuseen yaa meesha jooga. Ma waxaa la ogaan waaya caqiidada Etoobiya gudaheeda ka socota ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ka socota ee dadkan la barayo? Miyaan la ogaan karin? Waa la ogaanaya. Ma tabayso maaha? Dowladdu waa uga gaabsanaysaa marka.
Ninkan amiirka Jilib inuu yahay aa sheegtay, Cabdiqaadirow.
Haa.
Sidee bay caruurtiisa uga shaqeeyaan madaxtooyada deegaanka Soomaalida?
Mustafa wuu ogyahay. Mustafa wuu ogyahay, iyagana la taliya. Nina qandaraasyada ugu xilsaaran yahan kuuri iyo qaybta hiifihiifiga ma taqaannaa? Qandaraasyada qaybta hiifihiifiga yuu u qaabilsan yahay. Nina waa la taliyaha arriman walbaba kala talinaya. Xilli dhaxal isku imaan madaxtooyada, wax la siiyey lama garanayo, wax la sameeya lama garanayo. Nimankaa markaa ma nimankii laga fogaan lahaaba? Fiiri, mise waa nimankii xukuumadda lagu soo dari lahaa?
Ma las dhihi karaa dowladda Itoobiya ma oga oo
Waan kuu soo wada. Waan kuu soo wada. Dowladda Etoobiya, dowladdu way ogaanay, waa qasab. Dowladii indha quraanjay leedahay baa la yidhi, meelay ku xushay adiga ma garanaysid. Mogta reality in laga hadlaa fiican. Sirdoonka waddanku ma oga waxa waddanka ka socda, macquulgal ma ah. Midda kale, wax kasta oo sirdoonka Etoobiya usoo dhaqaaqaan, waxaa lagu dhihi mataqaanaa, waxaas waxba kama jiraan, waxa annaga ogo xagga u dhacday, xagga ka soo dhacdo, annaga xagga ka waxarsan. Abiina buu fiirinayaa deegaanka yara nabadda ah waa intaas, laakiin wuxuu ku baraarigi doonaa markay miinadu ka dhex kacdo. Waa maxay?
Qarax laga bilaabay.
Maya, markii hadda deegaanka intii lagu milmo, caqiide laga dhaadhiciyo, qaraankii laga ururiyo, Oromiya la galo. Oromo wax ka xun ma jiro. Oromo waa niman islaama. Caqiidadan haddii intii lagu shubo, lacag lagu siiyo, fiiri, lacag lagu siiyo, Oromo way fidin. Oromo markay fidaysana, Oromo way wada gaadhi. Oromona waxay gaadhi magaalaa Finfinne bay tegi, Addis Ababa bay gudaheeda tegi, way qiiqi. Marka baasho ila waddanka Etoobiya markii la fiiriyo, 80 percentage, ha, 80% waa islaam. Marka xaqiiqa laga hadla, mogta Uraage, Amxaaro, Tigree, cid walba, Canfar, Soomaali, Adare, kulli hullum waa islaam. Wuxuu iska carcaraaf mooyaane. Qaybo ka mid a Itoobiyada kale jimcahaasay tukadaan, qaybo ka mid a maalmaha iiday tukadaan. Calashaan dhaqanka culture-ka unbaa laga bedelay mooyaane, dadku waa dad islaam caqiidiyan, asalkoodana waxay ku fadhiyaan islaam, ilaa saxaabihiina islaamnimada laga soo gaaray. Waa wadan islaamku ku hurto.
Etoobiya marka la fiiriyo. Laguna dagaalamayo siday islaamka ula wareegeen inayna ula wareegeen marnaba, laakiin fursaddu way imaan doontaa. Ilaahay wuu keeni doonaa mar iyo marar kaleba inuu islaamku qabsado, way imaani saan ilahay kala jira. Hal baa marka meesha taala. Jawaari maanta waad arkaysa uu dhawaaqay, waxaad aragtay yaa Oromo online ahayd. Wuxuu ka hadlayana waa maxay?
Waa deegaankiisa uun sidii
Waa deegaankiisa uun xor u noqon lahaa. Waxa weeyaan deegaamadii Amxaar, muxuu ahaa, nimankii Tigreega ahaa waa kuwan ay soo galeen meesha la dhaho, ii sheegay.
Canfar.
Canfar ay soo galeen. Isbedelo badan baa Etoobiya ka socda, culeysyo badanna Etoobiya saaran. Dhinac waxaa ka saaraysaa Eritrea, dhinac Jabuuti baa ka saaraysaa, dhinac waxaa ka saaraysaa nimanka la dhaho muxuu Tigree, dhinac Amxaaro, dhinac Oromo, dhinac nimanka la dhihi jiray Suudaanta militarigeedii, kii kale isagu taageera Abiyuhu militarigeedii maxaga ka soo saaran, dhinac Maraykankii baa ka wada, dhinac reer galbeedka oo dhan baa ka warsan. Nin walba wuxuu leeyahay ihi. Marka ugu horeysa waa Abiya ugu daran horta. Abiya aan siibno laba mid bay marka noqon: inuu wadanku burburo oo lagu kala tago oo nin walba gobolkiisa goosto, in isaga la khaarijiyo waa laga diro wadanka, in isaga uu ka duulo wadanka oo nin kale wadanka loo dhiibo. Saddexdaan buu wadanku noqon karaa. Laakiin hadda munaafaqada Abiya lama aamini karo. Nin isku filan oo quality lena ninkani ma aha, ma tabisa ma aha. Isaga Mustafa waa meel hoose weeyaan. Isbeddel Etoobiya hadduu dhacana nin sii joogaya ma aha, walow kaana la filayo. Hal baan kuu sheegayaa: maalinkii dhowatay markii hadda maamulka iskugu tegay, madaxweyne walbaba waxaa loo keenay wasiire kala duwan, iyadoo laleeyahay seen u badbaadinaa dalka, seen hee U badbaadinaa dalka.
U badbaadinaa.
Maanta dadku badbaada, seen u badbaadinaa Abiya hadday ka marayso, maxaa meeshaa kaaga cad? Waddanku inuu gelgelanayo og yahayna isagu wuxuu isagu keenayna ay tahay. Ma tahay mise maaha? Maanta annaga Afrikaan baana marra masabeen xilligan iyada xilli kale mooyaane, xilligan xilli kale mooyaane, xilligan iskuma taagi karna reer galbeed ya. Within saacaddaasa taayarada lagaa bajaray, bis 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 bis, neeftan baa laga sii daayay. War ninkii maxaa ku dhacay? Cararayaa, waddan hebel buu galay, yaa keenay? War annaga nala shaqee oo barnaamijka annaga rabnaa dad ka shaqayn weydo, dee waa tegi baa taala. Ma tahay maaha? Waxa weeyaan geeska Afrikana inta badan reer galbeedka ka talinaya, inta badan reer galbeedka ka talinaya. Ha ahaate ee Mustafe waxa keenay arrintaas waxa weeyaan nimankii way ku sii socdaan waddanka, way ku beermayaan, istaraatiijiyad baa la ciyaarayaa, waa la hurdayaa. Hal mara waxaa la rabaa maxay? In laga dhex kaco. Waayo nimankani khawaarijta inta badan ajanabiye kale u shaqeeya, dad kalaa la shaqaysta. Waxa weeyaan shidaalkaasaa loo jeedaa inaan horumarkiisu imaanin. Muxuu ahaa, Niil baa laga yaabaa inuusan maarata horumarkiisa laga rabin inuusan imaanin. Etoobiya inaysan horumarka intaa leeg inaysan samaynin baa suurtagal in la rabo. Waxaa marka meesha taala, maxaa meesha taala? Waxa weeyaan haddii qaaraan lagaa qaado oo caqiida lagaa bedelo oo madaxtooyadii lagu jiro, waxaa ku dhiman muxuu yahay?
Isaga muxuu ka dheefayaa Mustafe in uu khawaariijtani naas nuujiyo ama deegaanka ay galgal ku yeeshaan?
Wallaahi taas isaga u taala, waa wax isaga ku kooban. Waa waxee isaga ku kooban. Dowladda Etoobiya inay baaritaan ku samaysa ay tahay corruptionkii iyo ololkii degmooyinkii la gadanayey, ismaamuladii la gadanayey, waxaa arti la sameynayey, yaa loo adkaysan la'aa, yaa loo adkaysan lahaa. Hadda waxaa la sheegay degmooyinka qaybo kamid ee lacaga laga jaray, gobollada qaybo kamid ee lacaga laga jaray. Waxbaan isku celcelinayaa inuu yidhi, war adigu bajedkeed leedahay degmadanaad wax ula ayda, degmadan goormaad wax u heshay? Ana mogta been in la isu sheegno ma fiicna. Gobolkanaad wax ula ayda, gobolkan goormaad wax u heshay? Dadku inay wax helaan waa sax, baaxad ismaamul inay helaan waa sax, facilitkooda inuu ballaarado waa sax, canshuur inay ka timaado oo waddanku hore u socdo waa sax. Ma tahay mise maaha? Away qawda, muxuu ahaa, qawda maqashay waxnaha u qaban meed ka weydi iyo madaxa isu geli iyo siyaasaddan jirta jeedi. Mar horaan ka hadlay, waxaan idhi gobolladan waa lagu jahaynayaa waana la jeedinayaa, walow siyaasadda aan u saaray shidaalka la iska daldalanay.
Dadkii lahaana aysan ogeyn.
Xilliga shidaalka la soo saaray waxaa isku soo aaday.
Waa loogu talagalayba dadka gobol lama siinin, degma lama siinin, santar lama siinin, ismaamul lama siinin. Dadkii bulshadii inta badanna arrinta ayaa samey mataqaanaa nimanka siyaasiyiinta ee tuugada corruptionistayaasha, dadka dhaca, dadka hantidoodii o dhan boobaha, yaa mar walba waxay ka fakiraan seed iskugu jeedaysaa dadka. Heerkan iyo heerkan, reer Qurac iyo reer Qansax seed iskugu dirtaa. Reer Qurac iyo reer Qansax baa ishaya, Liyu Booliska ku soo daa, soo kala gura, isku soo xidhxidha, wada kala xidhxidha, kala xidhxidha. Waka. Bal hadda Laabaar maxaa ka dhacay?
Dagaalada ka dhacay.
Waa gacantii imsaad baa dhacaysa Bahgari ku dhacaysa.
In badan.
Bahgari gacantii imsaad baa ku dhacaysa Bahgari. Soo dowladii meesha ma joogto? Dadkaas dad shacaba maaha Habargidir, nimankana soo niman shacaba maaha, ma tahabisa maaha. Waxaa kuu caddaanaysaa qaadka ay leeyihiin Gaafeedhe iyo ina Cagjar iyo ina Qaasin, saddexdooda qaadka ay leeyihiin inuu bartaa maro Beledweyne aado. Baagari naga dareere la yidhaahdo, waxba idima qabanayna. Awal horena qoryahoodii laga ururiyey, bannaan ay taagan yihiin. Fiir, waa Bahgari, bannaan bay taagan yihiin Bahgari. Hal ninoo isdhaqaajin karaa ma jiro Bahgari maanta. Maxaa aadan reer Xamar iyo nimanka la dhaho Jibraa'iil iyo haddii la isu soo dhaqaaqo, waa nimanka Higlaley degan iyo nimanka Haarca degan, nimanka Qalaafa degan, nimanka keliya hadday soo dhaqaan, nimanka Shilaaba degan hadday soo dhaqaaqaan, intaa keliya ku filan lacagtaa la marin lahaa. Ogaada inay garabka helayaan. Waan kuu soo wadaa. Aniga oo dagaal sokeeya aan ku baaqaynin, dagaal sokeeyana aanan rabin, yaan waxaan leeyahay war dadkii waa eheloo way wada dhasheen, ma tabisa maaha? Oo Habargidir iyo nimanka la dhaho muxuu ahaa Bahgeri lama kala saari karo, ma tabisa maaha? Dowlad baa tahaye, dowladnimadeeda u xalli, ma tabisa maaha? Magtooda u kala qaad. Ninkii gardaran iyo ninkii dhiig gacan sarreeya, fiiri, ninkii gacan sarreeya magti ka qaad, ma tabisa maaha? Qabaa'ilada kale ganaxaad ku samaynaysa ku kala samee, ma tabisa maaha? Adaab u yaal dadkan, gacantaada ha galaan. Fiiro, gacan dowladeed oo biraha soo galaan, markaa kabacdi wax dhaqaaqa la waayo. Xuduudadan hubkan teknikada ka soo gudbayana difaacii lagu difaaci lahaa adaa lagaa rabaa. Waa midda inta uu fiirinaya keliya. Adduunka maanta waxaa noogu daraaday waa qaad. Qaadka ka soo booda muxuu awadee ayna Cagjar leeyahay, ayna Qaasin leeyahay, isagaa iskale. Maxaa yaala hadda ina Qaasin leeyahay, ina Cagjar leeyahay, ee uu Gaafeydha ku jiro, oo ku kaloo yaroo kaloo isaguna wakiil oga si ah uu kusii jiro, oo line up kaa xidhan ilaa Beledweyne ilaa Muqdisho halkaa ka soo gelay. Fiiri, qaadkaas dartii baa Habargidir looga leeleexanaya. Habargidir $1 milyan baa laga cunay. Halkii milyan oo dollar bay leedahay, war degmadii ha laysiiyo, lagaga cunay lacagta. Waa sax, daw bay u leeyihiin. Haddaad maanta adiga laaluush kaa qaato, tiraahdana degmadan aan ku siinayaa, soo inaan degmadii kaa hela maa?
Marka waxaa leedahay dadkan waxa wax loogu qaban laaya Bahgari waxaa la ogyahay.
Wadadan Maryan weeyaan.
In
Il markii laba baar la galo, ilaa moogtahay waxaa la galay nimanka la dhaho, waxaa la galay nimanka la yidhaahda Habargidir. Habargidir markii la galo, sfiiri, Habargidir saada loo galo ilaa Beledweynu qaadkooda soconaya. Intaa dee waa imni weyn ku dhex maraa beema soo run. Iyagoo marka interestigooda fiirsanaya yaa loo duudsiyayaa Bahgari. Fiir hadda, waxaa loo duudsiyayaa maxay? Ya waxaa loo duudsiyayaa calashaan ha fiirinina halka. Habargidir waa niman Soomaaliya ku furan, waa niman technica wata, waa niman hubku free ka yahay, waa niman within 5 minutes Shilaabo ku imaan kara, oo shilkihii iyo transatihii iyo baazuukihii wax walba, everything, technicadii u dhammaystiray la soo gelaya gobolkii. Cid ka hadlaysan aysan jirin. Ma dowladda Etoobiya waxaa halkaa ka jirta aan ogaanin? Ila wixii deegaankii bay u dhowraysaa, interestigoodii baan eeganayaan, ma tahay ma? Waxaa la rabaa laamaha sirdoonka dowladda Etoobiya inay hawshaa ka howlgalaan. Ceebta iyo fadaxada waxay ku dhacaysaa waa Abiy, waxna aan ka ogeyn. Fiiri, ra'iisul wasaarihii waddanka waxba ma oga. De muxuu yahay markaa? Waa ummi meesha iska fadhiyo noqonaya. Been ma soron? Ummi baad ka tahay waddanka. Waxaan kaloo kugu darayaa, degma yaa waxaa la siiyey Makaahiilka, qolyahan Makaahiilka ay dhahaan maar yaa waxaa la siiyey ismaamul magaalo. Yucub bay ahayd. Waxaa la yidhi waxbaa lacag la siinayaa. Magaaladu way weynta, waana caasimad. Magaalooyinka ismaamul magaalada lagala dhigay qaar 70 milyan, 75 milyan, 80 milyan, 100 milyan baa la siiyey. Iyadana wax loo taabtay 40.
Magaaladii xafladii la ogaa ka dhacday.
Marka Marka dee iska quusa ma maqash. Awal hore Makaahili reer Cabdille waa israaceene, wuu isa sii raaciyey iyadiina. Makaahili reer Cabdille awal buu isa sii raaciyey mogta. Reer Cabdille ilmaadaarayaalow, wax baha Ogaadeen la dhaha ma jiraan, baha mucaarad baa jirta.
Horta waxa baha Ogaadeen la dhaa macnaheeda maxay tahay?
Baha Ogaadeen isagaa samaystay. Ree Saaqo oo ahay ah yaa intay sameeyeen waxay dhaheen Tolomoge iyo Bahgeri iyo nimanka la dhaho ree Cabdi, muxuu ahaa, Tolomoge iyo Bahgeri iyo Makaahiil iyo Ree Saaq iyo Cawlyahan, shantaasaa baha Ogaadeen la isku dhahaa. Yaa baha laga noqday? Ree Cabdille keli. Ilaa lillah. Oo Cabdilow yaa soo nin ma tihid Ogaadeen Absama.
Cabdilow laf yar oo hoose samey.
Ma ku safiiri soo Maxamed Seer ma ahayn wala laf hoose ma sii ahayn oo mayna sinayn iyagu. Hadda tiro idinkuma gaadhaan, laakiin oo idinka idima gaadhayaan de Reysaaq marka xaqiiqa laga hadlo. Laakiin waa maxay? Baha Ogaadeen baan samaysani. Makaahil baa hormuud ahaa. Makaahil matalaadiisa xagee aade? Hadda nin baa annaga kursiga ku fadhiyo, madaxweynaha kusiisamaha madaxweynaha ahaa Danood, soo Danood ma aha? Waxaa jirtay waxaa hoos imaanaysay muxuu ahaa, deegaamo ay qolyahan Dhulbantu degan yihiin oo xuduudda ah. Degmo iyo ismaamul magaala la siiyey. Degmada Danood qabeele ee ilaa awal hore wada hoos imaanayeen, hadda degma u go'day, ismaamul magaalana waa la siiyey. So in nimankaas walaaladana ah degmooyinka iskugu tagaan ma aha. Ninkii dheeraay dee wiilka ah intuu soo taagay wuxuu yidhi: "Waraa, saddexna Danood bay raacaysaa, saddexna waxay raacaysaa degmada kale, inta kalena degmadaasay isku tahay." Adagaa lagu dhahaa oo weli degmadii Danood ahayd xitaa ma xoray, ma goynin. Hadduu degmada Danood keliya dadkii deganaa ee u go'i lahayd, waxbuu qabtaan dhihi lahayd. Mana jirto wax la qabto. Fiiri mugta realitygan intaa baan rabnaa. Waxaa marka walaale meesha taalla in Cagjar Axmed baa la dhihi jiray, intaasoo weji buu xidhan jiray, intaasoo weji buu leeyahay Axmed baa la dhihi jiray. Isaga 100 weji buu xidhani. Daqiiqadda hadda kasoo tagtay bay shaati kale isagoo xidhan baad u imaanaysaa, shaati kale isagoo xidhan. Haye, imsaad haystaa? Maxaad kala haystaa? Kale anaa kale intaan kursiga ku fadhiyaan ka faa'iideey. Ha, waa business, waa becsharo. Olo haddaad halkan becsharo adigu dhigato soo dhiimaysid. Ha, waa intaa, waa intaa, waa intaa, soo ma dhehaysid. Hadhade dhulkiibu wuxuu ka dhigay, wuu sarrifay, wuu sarrifay. Af waa kan car Abiye intuu ku xiga ha dhaho Dirdhaba malid, xisbigaana ka soo gelaya dee, xisbigaana ka soo gelaya. Ninka haysta muxuu ahaa, ninka haysta councilka xisbigu ahaan jiray Dirdhaba, councilka ninka haysan jiray labadaas sane kale Oromo ahaan jiray. Waan kusoo wadaa. Maya, nin kalaa laga dhigi jiray Aadan Faarax xilliguu joogay xitaa ha ahaatee. Aadan Faaraxna kama hadli kara, isagana kama hadli ka hadli kartaa ma jirto. Marka deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay ogana digayaa, khawaariij baa idin dhex gashay, khawaarijta iska qabta. Dhinaca jara ha u joojina shacabka deegaankaa degan. Berri markaad oloshaan ee caruurtiina sida wax loo qarxiya la baryaad baraarugi doontaan. Waayo ilmahaaga sida wax loo qarxiya markii la baro maxaa kuu dhan? Itoobiyaanka kalena waa la bari sida wax loo qarxiyo. Oroma haddii lagu daarto iyadu waa besba. Oroma maanta haddaan $10,000 siiyo, abababababa, saacaddaasi fiilooyinka kala baranaya sida laisu gubo ya waaba nafba. Marka Meesha ay ka soo gelaysa ee ka border la leh waa baashi.
Cabdiqaadirow.
Aniga waxaan dhihi lahaa xuduudada xitaa boolis federaalka in lagu daayo maaha. Makalakayaga maarata Itoobiyaanka ee militariga saxda ah deegaanka dhan lagu soo wareejiyo.
Waaya Cabdiqaadir, aad baa u mahadsan tahay. Intaas ayaan khiyaaray kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan gaarka aynu uga hadlaynay xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida iyo weliba amniga deegaanka Soomaalida oo markani aad looga dayrinayo. Wixii ka soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.